Lix faa'iido oo ku jirta in iskaabulo la ahaado. Weligaa ma ka fikirtay in iskaabulonimada ay leedahay faa'iidooyinkan cajaa'ibka ah? Inaad iskaabulo tahay micnaheedu ma aha inaad cidlo tahay sida ay dad badan aaminsan yihiin. Waa hubaal in waalidka, qaraabada iyo saaxiibada ay marar badan ku weydiin doonaan su'aalo ku saabsan sababta aad u guursan laadahay iyo waqtiga aad reer samaysanaysid. Laakiin ragga iyo dumarka muddada dheer iskaabulada ahaa waxay aaminsan yihiin inay jiraan sababo ay ku fiican tahay noloshaas. Waa isku mid haddii aad horay u guursatay oo uu furiin dhacay iyo haddii aadan weligaa guursan. Haddaba dadkaasi waxay sheegeen in iskaabulanimadu ay ku fiican tahay lixdan arrimood. Nambar 1, xeerarka adiga ayay gaar ku yihiin. Ma xasuusataa markii aad carruurta ahayd ee aad ku fikiri jirtay inaad durbo weynaato si aad u noqoto qof xor u ah wax walba? Marka aad ka baxdo ciyaalnimada, lagaama celinayo waxyaabihii yaraantu kaa hortaagnayd, sida inaad safarto, guriga ka maqnaato. Waxaa la mid ah marka aad iskaabulo tahay, xeer kasta oo aad ku dhaqmaysid waa mid aad gacantaada ku samaysatay, mana jiro qof nolosha kula wadaaga oo kula xisaabtamaya. Waxaa kuu fiican oo keliya inaad taxadar samayso. Qodobka labaad, ciriiri la'aan. Guriga aad degan tahay waa keligaa, mana jiro qof kula isticmaalaya fadhiga ama sariirta ama xitaa jikada. Sidoo kale musqusha keligaa ayaa iska leh oo waqti kasta ayaad qubays ku daahi kartaa iyadoo aysan jirin cid ku dadejinaysa. Dadka qaar waxayba jecel yihiin firaaqadaas si ay ugu istareexaan. Qodobka saddexaad, naqshadda dookhaaga ah. Haddii aysan jirin cid kula degan gurigaaga, waxaad xor u tahay in aad naqshadiisa ka dhigto sida aad dookhaaga ah, sababtoo ah ma jiro fikir kale oo kugu haysta. Xataa rinjiga guriga waxaad ka dhigaysaa midabkaad jeceshahay. Qodobka afraad, hagaajinta waxa halaysan. Hal qof meel uu ku nool yahay wax badan kama halaabayaan, waqtina kuma baxayo sida ay laba qof midba midka kale waxa uu haleeyay u hagaajiyaan. Wax kasta oo aad meel dhigto waxaad ugu imaanaysaa sidooda, maadaama uu gurigu kuu xirnaa inta aad maqnayd oo dhan. Qodobka shanaad, rumuudka waa kuu keligaa. Mid ka mid a waxyaalaha ugu badan ee la isku dhibsado marka guriga la joogo waa rumuudka lagu hago telefishinka. Waxaa laga yaabaa in gabadha ay sugayso filim taxane ah isla waqtigaa uu wiilku sugayo ciyaaro. Laakiin haddii aad iskaabulo tahay, waxa aad doonayso ayaa daawanaysaa, mana jirto cid kugu haysata. Qodobka ugu dambeeya ee lixaad, lacagta oo baaqata. Waan ognahay in marka ay nin iyo xaaskiisa isla nool yihiin uu badanayo kharashaadka ka baxa, balse hal qof keligiis ay u baaqanayso lacagtaas inteeda badan. Mararka qaar xataa waxaa laga yaabaa inaad la soo cuntayso saaxiibo kale, qarashka ku baxa dharka iyo adeegyada kale ayaa xitaa kuu baaqanaya. Gabagabadii iyo gunaanadkii, qormadan ujeedadeedu ma aha inaan dadka ku dhiirigelinayno iskaabulanimo, balse waxaan ku cabiraynay sida ay dadka qaar uga eegaan dhinaca aad badanaa laga eegin.